Waxaa maanta si rasmi ah xadhigga looga jaray xafiiska shirkadda isku socodka alaabaha ee Starbus ay ku yeelani doonto magaalada Boroma. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, maayirka magaalada Boroma Maxamed Xuseen Maydhan ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska shirkadda Starbus ay ku yeelani doonto magaalada Boroma.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 16-kii bishii toddobaad 2017-kii, waxaan furaynaa shirkadda Star ee gawaadhida oo ah shirkad cusub.
Bismillaah wa calaa barakatillaah. Ilaahay ha u barakeeyo shirkadda Star. Waa shirkad adeeg u fulinaysa ummadda. Bismillaah wa calaa barakatillaah.
Intaasi kadib waxaa la iskugu soo biyo shubtay mid ka mid a hoolalka ka dhex binaysan hoteelka Rays ee magaalada Boroma, waxaana ka qabsoontay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbi mucaaradeedka Wadani, maamulka gobolka, kan degmada, salaadiin, culimaaudiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Intii ay munaasabadaasi oo socotay oo u badnayd mahadnaq iyo dhiirigelina ayaa hadaladii goobtaasi laga jeediyeyna u dhaceen.
In aan idinku marti qaadnay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2017, oo aan albaabada u furayno shirkadda isku socodka iyo alaabaha ee Star Bus. Inaan shirkadda samayno waxaa ku hoos lifaaqan shaqa abuur. Runtii waxaa maanta ka howlgalaya dad ama rag iyo dumarba leh oo dhan ugu yaraan 30 qof oo runtii shalay aan shaqo hayn, laakiin maanta shaqo haya oo dadka shaqada haya ee reer Somaliland ka mid ah. Shirkadda Starbus waxay ka shaqayn doontaa guud ahaan Somaliland bay ka shaqayn doontaa hadda, laakiin waxaa bilow ah Hargeysa Boorama, Boorama Hargeysa, Wajaale Boorama, Boorama Wajaale, Wajaale Hargeysa, Hargeysa Wajaale. Intaasay hadda shaqadu ka bilaabmi doontaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waan soo dhowaynaynaa runtii bahda Star, waa mid loo baahnaa. Isku socodka aad buu u fududaanayaa. Star keligeed maahayne, Starro kaleaan u baahannahay weliba.
Run ahaantii gobolka waxaa ka furan shirkaddii shanaad weey. Shirkaddii shanaad Star waxay noqonaysaa shirkaddii shanaad ee laga furo gobolka Awdal. Shirkadda Starna waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay shilalka iyo dhibaatada ha ka yareeyo. Cabdiwahaab Cigana waxaan leenahay waan kugu hambalyaynaa shirkaddaas.
Halkaa baabuur keliya aan ka lahayna, kolka maanta intanoo shirkado ay yimaadeen oo baabuuradee, waxa weeye Ilaahay lagu mahadiya, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dee waxa wax kale ma lihine, Allaha barakeeyo ninkaa bacmushtariga xoolihiisii geliyey iyo ku kalaba waxaan leenahay Allaha barakeeyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shirkaddaa la yidhaahdo Starbus. Cabdiwahaab iyo ciddii la halmaashee keentay waxaan leenahay soo dhowaada, insha Allahu tacaalaa. Soo dhowaada, soo dhowaada dadweynaha sharafta leh. Starbus ha noolaato, ha barwaaqowdo, ha guulaysato, ha gargaarto, ha ku dheragtaan leenahay insha Allahu tacaala.
Runtii maanta madashan waa madal aad u qiimo badan. Runtii waa madal haddaan nahay waayeelka aad iyo aadaan u soo dhowaynayno. Waa madal shaqa abuur weeyi, siduu u sheegay mulkiiluhu ganacsada Cabdiwahaab Cige Axmed. Wuxuu inoo sheegay dad 30 ka badan maanta ay ka shaqo galayaan. Waa mid aad loogu farxo. Waxa weeye aad iyo aad iyo aadna runtii waan u soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbi mucaaradeedka Wadani, Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno daahfurka Shirkaddan isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo alaabaha ee Starbus. Marka hore waxaan u ducaynaynaa oo aan ku bogaadinaynaa mulkiilaha shirkadda, sababtoo ah dalka iyo gobolka iyo degmada horumarkeegu wuxuu ku xidhan yahay maalgashiga dadka hantida lihi ay maalgashadaan. Aad baan ugu bogaadinaynaa Cabdiwahaab Cige dhiirigelinta uu ku dhiiraday inuu shirkaddaasi soo kordhiyo oo uu shaqo abuur sameeyo. Marka waxaan idinku dardaarayaa inaad dadka iyo alaabta aad sidaan inaad ogaataan ood mas-uul ka tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu u barakeeyo shirkadda Cabdiwahaab, inuu ka dhigo mid khayr leh, innagana ina anfacdaa.
Shirkadda isku socodka alaabaha ee Starbus ayaa wax weyn ka dabooli doona baahihii loo qabay dhanka gaadiidka. Cabdirasaaq Cumar Micaada, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.